Alam tara ila aladiina nuhuu can innajwa. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii xaggooda, nuhuu laga reebay, can innajwa faqa, huma intaas kadib yacuuduuna ku noqonayo, limaa shaygii nuhuu laga reebay, canhu asiga xaggiisa, wayatanaajawna waxay la faqayaan, bilithmi dembi iyo walcudwaani iyo xadgudub iyo wa macsiyati arasuul iyo rasuulka caasintiisa. Wa idaa goortii jaa-uuka ay ku yimaadaan, Naw Maxmedow, xayowka waxay kugu salaamayaan, bimaa shay lam yuxayika uusan kugu salaamin, bihi asiga Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, fii anfusihim nafafyaalkooda waxay ku leeyihiin, lowlaa yucadibunaa muuna cadaabo Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimaa naquulu waxaan dhehayno sababteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu noo cadaabo. Xasbuhum kaafigooda ama kan deeqaayo jahannamu jahannamu weeye, yaslownahaa way galayaan, fa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, idaa tanaajaytum markaad isla faqaysaan, falaa tatanaajow ha iskula faqina, bilithmi dembi iyo walcudwaan iyo xadgudub, wa macsiyati arasuuli iyo rasuulka caasintiisa, watanaajow iskula faqa, bilbiri samafalka iyo wanaaga iyo wataqwa alla ka cabsi. Wattaquu llaha Ilaahay ka baqa, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laidinsoo kulmin doona. Inama annajwaa faqa min ashaytaani shaytaan ayuu ka ahaaday, iyo liyaxsuna inuu murgiyo aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Walaysa mana ahaanin shaydaanka ama kuwa isla faqaayo bidaarihim kuwa ku dhiba faqooda mu'miniinta ku dhiba shay-an waxba, ilaa biidni illaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkiisa mooye. Wa cala Allaahi alla weyne dushiisa falyatawakal xataa la saartaan almu'minuuna mu'miniinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina nuhuu can innajwa huma yacuuduuna limaa nuhuu. Miyaadan arkaynin oo aadan ogeen kuwii xaggooda oo laga reebay faqa inay isla faqaan, oo waxay ku faqi jireen xumaan iyo macaasi iyo rasuulka lagu caasi iyo saxaabada la xanto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka reebay, waa dad munaafiqiin ay ahaayeen. Markii laga reebay kadib ayay ku noqonayaan. Huma yacuuduuna limaa nuhuu canhu, markii laga reebay oo layidhi war ka joogsada oo macaasida iyo xumaanta aada siraysanaysaan oo saxaabada aada xamanaysaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aada ku caasinaysaan joojiye markii la yidhi, ayay ku noqonayaan wixii laga reebay. Huma yacuuduuna limaa nuhuu canhu wayatanaajawna bilithmi waalcudwaan, haddana waxay isla faqayaan bilithmi dembi iyo walcudwaan iyo xadgudub iyo wa macsiyati arasuul iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam in lagu caasiyo. Waidaa jaa-uuka xayowka bima lam yuxayika bihi illah, haddana Naw Maxmedow markay ku yimaadaan oo ay ku salaamayaan, waxay kugu salaamayaan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kugu salaamin. Waidaa jaa-uuka markay ku yimaadaan, xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa shay lam yuxayika bihi llah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan kugu salaamin. Oo waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u imaadaan yahuud iyo munaafiqiintaba, waxay leeyihiin assaamu calayka, assaam calayka, ayagoo ay ka dhigayaan assalaamu. Assalaamu waa nabadgelyo, ama assaam waa geeri. Assaamu calayka, geeri dushaada ha ahaato Nabi Maxmedo ay leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku salaamayaan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku salaamin. Waidaa jaa-uuka xayowka bima lam yuxayika bihi illah wayaquuluuna fii anfusihim, haddana waxay leeyihiin nafafyaalkooda waxay ku leeyihiin lowlaa yucadibuna allahu bima naquul, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu noo cadaabo waxaan dhehayno sababteeda. Haddii kan rasuul uu yahay oo nebi uu yahay oo dhab ay ka tahay, dee Ilaahay ayaa na cadaabi lahaa oo caydan iyo aflagaadadan iyo macaasidan aan u geysanayno Ilaahay wuuna cadaabi lahaa, wuuna halaagi lahaa. Marka hadduusan Ilaahay na halaagaynin, dee ka nebi ma ahan. Yani waxaasay naftooda ay ugu sheekeynayaan. Wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna Allah ay leeyihiin, Ilaahay muuna cadaabo bima naquulu, haddana waxaan dhehayno sababta Ilahay muu noo cadaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay: Xasbuhum jahannamu yaslownaha, kaafigood iyo kan ku filan waa jahanam, wayna galayaan. Fa bi'sa almasiir, waxaana baas lahaaday meel loo ahaado oo meel loo noqdo jahanam ee u baas lahaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum, kuwa xaqa rumeeyeyow, markaad isla faqaysaan, aada sheekeysanaysaan oo hadal aada siraysanaysaan, falaa tatanaajow bilithmi waalcudwaan, ha iskula faqina dembi iyo xadgudub iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu caasiyo. Watanaajow bilbiri waataqwa, waxaad iskula faqdaan alla kacabsiga, samafalka iyo wanaag iyo kheyrka. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, alladii ilayhi tuxsharuun, allahaasoo xaggiisa laidin soo kulmin doono, laidin soo aruurin doono. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Inama annajwa min ashaytaan, faqa la isla faqo iyo hadalka la siraysanayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu caasinayo oo haddana saxaabada lagu dhibaayo, kaasi wuxuu ka ahaaday min ashaytaan, shaydaan xaggiisa ayuu ka ahaaday. Iyo liyaxzuna aladiina aamanuu, iyo inuu murug geliyo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqay oo xaqa rumeeyey. Walaysa bidaarihim shay-a, mana aysan ahaanin ama shaydaanka ama kuwa faqaayo faqooda kuwa ku dhibi kar mu'miniinta waxba, ilaa biidni illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala idinkiisa mooye. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, wacala Allaahi, alla weyne dushiisa, falyatawakal xataa la saartaan, almu'minuuna, mu'miniinta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis ah: idaa kuntum halaatha falaa yatanaaja ithnaani duuna haalithuhumaa faina dalika yuxsinu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddaad saddex qof aad tihiin, laba qof yaysan isla faqin oo gooni hadal yaysan u siraysanin, ayagoo ay ka dheeraanayaan, ay ka fogaanayaan midka saddexaad. Saddex qof ayaa wada socoto, laba qof inay goono u baxaan oo hadal isku siraystaan lama ogola, ilaa inay ka fasax qaataan mooye midkan saddexaad. Sababta ah arrinkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minka ah qalbigiisa murug iyo walbahaar ay gelinaysa iyo shaki. Marka inama najwa min ashaytaan, shaydaan ayuu ka ahaaday. Iyo liyaxzuna aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey qalbigooda inuu murug iyo walbahaar u geliyo. Walaysa bidaarihim shay-a, mana aysan ahaanin faqaas iyo hadalkaas ay siraysanayaan kuwa ku dhibi kar mu'miniinta waxba, ilaa biidni illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala idinkiisa mooye. Wa cala Allaahi, alla weyne dushiisa, falyatawakal ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniinta ha tala saartaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, idaa qiila lakum, markii laidinku yiraahdo, tafasaxuu, waasiciya, filmajaalisi, meelaha la fadhiista, boosaska iyo majaalista isu waasiciya markii laydinku yiraahdo, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu lakum, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa idin waasicinayo. Wa idaa qiila, markii laidinku yiraahdo ama la dhaho, unshuzuu, kaca, fanshuzuu, kaca, yarfac illaahu aladiina, yarfac illaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kor yeelaa, aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo minkum, idinka idinka mid ah, iyo waladiina, kuwa uutuu, la siiyey, alcilma, garashada, darajaatin, darajooyin ayuu kor yeelaa. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, bimaa tacmaluuna, waxaad sameyneysaan, khabiirun, waa mid gun og weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu. Kuwa xaqa rumeeyo, markaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aada la joogtaan oo majliskiis aada fadhisaan oo majliskina ciriiri uu noqdo oo saxaabada qaar ka mid ay yimaadaan oo laidin yiraahdo isu waasiciya, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu lakum, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa idin waasicinayo. Meel markii la fadhiyo oo dad muslimiin oo mu'miniin ay wada fadhiyaan oo booska ama meesha la fadhiya ciriiri uu yahay, dadka gadaal ka yimaaday waxaa la doonaya in loo waasiciyo oo loo ballaariyo oo la isu durka ayaa la doonaya. In la is cariiriyo oo haddana la isu diido, xaasidnimo cuqdad ayaa ka dhalanayso. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisa oo dars uu bixinayo oo saxaabada wax uu barayo, waxaa laga yaabaa mararka qaar ciriiri inuu noqdo oo saxaabada qaar ka mid ay soo daahaan, gadaal ay ka yimaadaan, meel ay fadhiistaan aysan jirin. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: isu waasiciya. Markii la idin yiraahdo isu waasiciya boosaskiiyo majliska waasiciya, yafsax illaahu lakum. Haddana markii la idin yiraahdo u kaca oo salaada u kaca, jihaadkii u kaca, qiyaamuleilka u kaca, Ilaahay cibaadadiis u kaca, markii laidin yiraahdo u kaca, Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay subxaanahu watacaala derajo ayuu kor u qaadaya kuwa xaqa rumeeyey oo idinka idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyayo garashada, darajaatin, darajooyin. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad sameyneysaan wuu gun og yahay oo arrimihiina wuu la socdaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, idaa goortii naajaytum aada la faqaysaan alrasuula rasuulka, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina hortiisa sadaqatan sadaqa, sadaqa la baxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad dooneysaan inaad la hadashaan oo sii goona aad ula baxdaan, intaydan nabiga idinla faqin horta sadaqa baxsada, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam u taga. Dhalika kaas ayaa khayrun khayr badan lakum idinka, wa adharu oo haddana idin daahirnaan badan. Fain lam tajiduu, haddaydan helaynin sadaqadaas oo awoodiin aydan ahayn, fa ina Allaha Ilaahi subxaanahu watacaala gafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo naxariisto. A ashfaqtum, ma baqdeen oo ma cabsateen, an tuqadimuu inaad horumarisaan bayna yaday najwaakum faqiina hortiisa sadaqaatin sadaqooyin? Faid waqtiga lam tafcaluu aydan sameynin, wataaba Allahu calaykum, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa idin dhaafay oo wuu idinka khafiifiyey, wuu idin fududeeyey. Fa aqiimuu toosiya asalaada salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada, wa atiicuu atiica oo yeela warkiisa Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo warasuulahu iyo rasuulkiisa. Wallahu Ilaahay subxaanahu watacaala khabiirun waa mid gun og bimaa waxa tacmaluuna aada sameyneysaan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan ayuu soo dejiyey, kadibna aayaddan waa la nasakhay. Qur-aan ahaan ayaa loo akrinaya, laakiin ku camalfalkeeda iyo ku dhaqankeeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nasakhay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayaa waxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday rabaan inay la faqaan oo gooni ay ula baxaan, ay la sheekeystaan oo arrimahooda ay ka dhamaystaan, inay sadaqa ay bixiyaan. Sadaqadii ayaa ku cuslaatay saxaabada oo waxba maysan haysanin. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib dembigoodana wuu dhaafay, wuuna u naxariistay. A ashfaqtum an tuqadimuu, waxaa laleeyahay saxaabada ma baqdeen oo ma cabsateen inaad horumarisaan faqiina oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aada la faqiysaan sadaqooyin? Faida lam tafcaluu, waqtiga aydan sameynin oo ay idinku cuslaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu khafiifiyey dushiina. Wataaba Allahu calaykum fa aqiimuu salaata wa aatu zakaa. Hadda salaada toosiya oo zakada bixiya, zakada waajibka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisana ateeca. Ilaahay wuu ogyahay waxaad sameyneysaan, wuu gon ogyahay. Aayaddan waxaa keli ah ku dhaqmay Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wardah ayaa ku dhaqmay aayaddan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markay ku adkaatay saxaabada inay ku dhaqmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa gafuur raxiimo, wuu nasakhay aayaddan. Alam tara ila aladiina tawallow qowman gadiba Allahu calayhim. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii xaggooda, tawallow ka wali dhigtay, qowman dad kuwaasoo gadiba Allahu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u carooday calayhim dushooda. Maa hum maysan ahaanin, waa dad munaafiqiin ah. Maa hum maysan ahaanin munaafiqiintaas minkum kuwa idinka idinla mid ah oo kuwa idinka idinku jiro maysan ahaanin, walaa minhum iyo gaalada kuwa la mid ahna maysan ahaanin. Gaaladana kuma jiraan, mu'miniintana kuma jiraan, oo waa bayna dhalika wey. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been ayay ku dhaaranayaan, wahum ayagoo yaclamuuna og. Acadda Allahu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaab ayuu u diyaariyey shadiidan oo haddana daran. Inahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa shayga kaanu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaarahooda junnatan gaashaan, fasaduu markaasay jeediyeen dadka can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ay ka jeediyeen. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun oo haddana duleeyo. Lan tugniya ma deeqayso canhum ayaga xaggooda, ama ma deeqaayo canhum ayaga xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum iyo caruurtooda min Allahi Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa shay-an waxba, min ciqaabillaahi wey, Ilahay ciqaabtiisa waxba kama tarayso. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta dadkeeda weeye, Hum ayaga fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduun ay ku waarayaan. Yowma maalin ay ku waarayaan yabcahuhum Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo saari doono jamiican dhammaantooda. Fayaxlifuuna markaasay dhaaranayaan lahu, Ilaahay ay u dhaaranayaan, kamaa sidii yaxlifuuna ay u dhaaran jireen lakum idinka, siday idinku dhaarin jireen oo kale oo been idinku sheegi jireen ayay waxay doonayaan Ilahay inay u dhaartaan, been ay u sheegaan. Wayaxsabuuna waxayna maleeyeen annahum ayagu calaa shayin wax inay ku dul sugan yihiin. Alaa hooyaay, innahum ayaga hum ayagu unbaaha alkaadibuuna kuwa beenta sheega. Istaxwada waxaa duufsaday oo haddana xaqa ka leexiyey oo ka jeediyey calayhim dushooda ashaytaanu shaydaan, fa ansaahum markaasuu hilmaansiiyey dikra Allahi, Ilaahi subxaanahu watacaala xuskiisa. Ulaa'ika kuwaas xisbu shaytaani waa shaydaanka kooxdiisa weeye. Alaa hooyaay, ina xisba ashaytaani shaydaanka kooxdiisa hum ayagunbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray adduunya iyo aakharaba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka sheekeynaya meeshan dad munaafiqiin ah oo xaqiina afka ka sheeganayo, qalbiga iyo calooshana gaalnimo ku qarsanayo. Dadku waa un saddex: dad mu'miniin oo Ilaahay rumeeyey oo haddana iimaankooda caddaystay, iyo dad gaalo ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa diiday, gaalnimadooda caddaystay, iyo kuwa saddexaad oo munaafiqiin yidhaahdo oo mu'minna afka ka ah oo iimaanna afka ka sheeganayo, muslimiinna afka ka ah, calooshan haddana gaalnimo ay ugu jirto oo gaalnimo ay qarsanayaan. Kuwaasaa laga hadlaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina, bal miyaad og tahay kuwii xaggooda oo haddana tawallow ka wala dhigtay oo saaxiib ka dhigtay, sokeeye ka dhigtay, qowman dad khadiba Allahu calayhim, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u carooday, waa yahuud iyo nasaarada weeye. Maa hum minkum, Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta maa hum maysan ahaanin minkum kuwa idinka idinka tirsan, idinkana idinkama tirsan oo muslimiin saxana ma ahan oo mu'miniin dhab ahna ma ahan, haddana afka waxay ka sheeganayaan iimaan iyo islaamnimo. Walaa minhum, haddana maysan ahaanin kuwa ka tirsan gaalada, gaal sax ah ama kufaar sax ahna ma ahaanin, qalbiga gaalnimo ay ku qorsanayaan, afkan islaamnimo ay ka sheeganayaan. Waa mudabdabiina bayna dhalika wey, kuwaana kuma jiraan, kuwaana kuma jiraan. Wayaxlifuuna cala alkadibi, waxayna ku dhaaranayaan been, been cad ay ku dhaaranayaan ayagoo og haddana inay been tahay. Wahum yaclamuuna, ayagoo og, oo waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u imaadaan intay dhaartaanba waxay leeyihiin waxaan qiraynaa inaad tahay Ilaahay rasuulkiisa. Idaa jaaaka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Waxay ku dhaaranayaan rasuulka Ilahi inay u qirayaan inuu nebi yahay, wayna beeninayaan oo qalbiga way ka beeniyeen, afka ayay ka leeyihiin bis ah. Acadda Allahu lahum cadaaban shadiida, Ilaahay wuxuu u diyaariyay kuwaas cadaab daran. Inahum saaa maa kaanuu yacmaluun, waxaa xumaaday waxa ay sameynayaan oo ay ku dhaqmayaan. Ittakhaduu aymaanahum junna, waxay ka dhigteen dhaarahoodana ay dhaaranayaan gaashaan oo ay isku difaacaan, waayo hadday gaalnimo ay caddaystaan xoolahooda iyo caruurtooda iyo xaasaskoodaba de waa la xalaashanayo oo saxaabada ay qaadanaysa. Marka xoolahooda ay ilaalinayaan, dhiigooda ay ilaalinayaan, naftooda ay ilaalinayaan, waxay ku dhaaranayaan been ah inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay rumeeyeen. Fasaduu can sabiili illah, dadka waxay ka jeedinayaan, ay ka leexinayaan Ilaahay jidkiisa. Falahum cadaabu muhiin, waxaa u sugnaaday cadaab duleeye. Lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-a, waxba uma tarayso xoolahooda iyo caruurtooda iyo waxay soo kasbadeenba min Allahi, min ciqaabillaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiis markii la cadaabayo shay waxba xilliga la cadaabayo caruurna ma wataan oo xoolona ma lahan, ayagaaba waxay socdaan dhar la'aan, wayba qaaban yihiinba. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda ay khaaliduun ay ku waarayaan. Yowma yabcahuhum Allahu jamiica, waxay naarta ay ku waarayaan maalin Ilaahay subxaanahu watacaala xawaalaha uu ka soo saari doono dhammaantooda. Markuu soo saarana oo banka qiyaama la keeno oo la xisaabinayo oo la weydiinayo waxay soo sameeyeen ayay dhaaran doonaan. Fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u dhaaranayaan, waxayna ugu dhaaranayaan sidii idinka ay idinku dhaarin jireen oo kale markay adduunyada ay joogteen. Wallahi rabbina ma kunaa mushrikiin ayay leeyihiin. Huma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallahi rabbina ma kunaa mushrikiin, Ilaahay oo adigaan kugu dhaarnay mushrikiin iyo gaalo maanan ahayn ayay leeyihiin. Wayaxsabuuna anahum calaa shay, waxay isu maleeyaan inay wax ay ku dul sugan yihiin oo run iyo xaq iyo badbaado inay ku dul sugan yihiin. Maya, alaa hooya, inahum ayagu Hum ulkaadibuuna, waa kuwa beenaala ah oo been badan oo beenna sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Waxaa duufsaday oo xaqa ka leehiyay shaydaan, markaasoo hilmaansay Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa iyo dikrigiisa. Ulaaika xisbu shaytaan, kuwaas waa shaydaanka kooxdiisa wey. Alaa hooy, ina xisba shaytaani, shaydaanka xisbigiisa iyo kooxdiisa, hum ayagunbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray oo adduunyana way khasaareen, aakharana way khasaareen. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, la dhinactamaayo oo la garabtamaayo oo khilaafayo Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo warasuulahu rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaas fil adaliin, kuwa ugu dulaysan dhexdooda ay ahaadeen. Kataba Allaahu, Ilaahay wuxuu horay u qoray, la aglibanna, walle waan reyn oo waan reynayaa, ana anigu iyo wa rusuli iyo rususheyda. In Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala qawiyun, waa mid awood badan, casiizun, oo haddana haalib ah oo arrinkiisu wuu u reeya Allah subxaanahu watacaala. Laa tajidu, ma helaysid, qowman, qolo ama dad oo yu'minuuna rumeynaya billaahi Ilaahi subxaanahu watacaala iyo walyowmi alaakhir iyo maalinka dambe, yuwaaduuna, ayagoo isjeclaysiinayo ama jeclaanayo, man qof xaada Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala la dhinactamay oo khilaafay, iyo wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaas aabaa'ahum aabayaashooda, aw abnaa'ahum ama caruurtooda, aw ikhwaanahum ama walaalahooda, aw cashiiratahum ama qaraabadooda iyo eheladooda. Ulaa'ika kuwaas laga soo sheekeeyey oo mu'miniinta ah, kataba wuu qoray Allah subxaanahu watacaala, wuu yeelay, fii quluubihim quluubtooda, aliimaana iimaan ayuu yeelay. Wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin ruux oo minhu Allah xaggiisa ka ahaatay, waa nasri iyo nuurulqalbi iyo qur'aan weeye. Wayudkhiluhum, Allah subxaanahu watacaala wuxuu gelinayaa, jannaatin janooyin, tajrii ay socoto, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru wawiyaal, khaalidiina wayna ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda. Radia Allaahu, Allah subxaanahu watacaala ayaa ka raali noqday, canhum ayaga xaggooda, waraduu ayagana way ka raali noqdeen, canhu Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa. Ulaa'ika kuwaas xisbullaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala kooxdiisa oo xisbigiisa weeye. Alaa hooy, ina xisba Allaahi, Ilaahay kooxdiisa, hum ayagunbaa almuflixuuna, kuwa guuleystay ah oo liibaanay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah ulaa'ika fi ladaliin. Kuwa la doodayo oo la dhinactamaayo oo khilaafayo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa, kuwaas waxay dhex ahaadeen fil adaliin, kuwa ugu dulli badan ayay dhex ahaadeen. Kataba Allahu la aglibana ana wa rusuli. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu horey u qoray oo looxulmaxfuud uu ku qoray inuu guuleysanayo asiga iyo rusushiisa. La aglibana ana wa rusuli, Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa guuleysanaya iyo rusushiisa. Ina Allaha qawiyun casiiz, Ilaahay waa mid awood badan oo haddana haaliba arrinkiisa u reeyo. Inaa lanansuru rusulana wey. Intaas kadib Ilahay wuxuu ka sheekeeyay dadka mu'miniinta ah. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, ma helaysid mana arkaysid dad Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey iyo maalinka aakhara rumeeyey, ayagoo jecel oo isjeclaysiinayo dad Ilaahay subxaanahu watacaala ka furtay iyo rasuulka. Dad gaaloowey, munaafiqiin noqday, Ilaahay rasuulka ku caasiyey, isma jeclaan karaan, walaalo ma noqon karaan, waxna ma wadaagi karaan. Walow kaanuu aabaa'ahum, haba ahaadaan kuwaas aabayaashooda, aw abnaa'ahum ama wiilashooda iyo caruurtooda, aw ikhwaanahum ama walaaladooda, aw cashiiratahum ama qaraabadooda ha ahaadaan, way ku kala go-ayaan. Iimaan hadduu yimaado walaalo ay yihiin. Haddii ama iimaankaas ay khilaafaan oo ay diidaan, kuwaas walaaladooda ma ahan wey, waa qolo kale. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwaas qalbigooda waxaa la yeelay, kuwaas mu'miniinta ah oo aakharo rumaysan, qalbigooda waxaa la yeelay iimaan, iyo haddana waxaa lagu xoojiyey biruuxi minhu, ruux Allah subxaanahu wataala xaggiis ka ahaatay, waa qur-aanka iyo nuurulqalbi iyo nasr iyo guul iyo hiile Allah subxaanahu wataala uu u gargaaray. Wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gelinayaa jannooyin ay socoto hoosteeda wawiyaal, wayna ku waarayaan. Radia Allaahu canhum, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ayuu ka noqday ayaga xaggooda. Waraduu canhu, ayagana way ka raali noqdeen Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa.
Ulaa'ika xisbullahi, kuwaas waa Ilaahay subxaanahu watacaala xisbigiisa iyo kooxdiisa. Hooy, Ilaahay xisbigiisa iyo kooxdiisa unbaa liibaanay oo guul gaaray, aakharana guul gaaray, adduunkana guul gaaray.